Waxba u dambeeya wiil kaleba noo joogo.
Gobol Afrika lagu dilo hooyo gurigaasaan nusna waxaan kula habna ka ijaara jirnaa, habna kuyo hoya jirnaa. Marka waxaan ku iri gurigaa la jabshay, beesaa la rabaa la yiri, unukuna hoyaalkayna Ilaahay oo gurigaasaan ka raabsan jirna. Hadeertaan xalay qalaala hoya waaye. Waxaan dhahay isbitaal iyo wada isbitaal waxaan kugu wada maayo. Marka dhagaha waa iga shaban yihiin, madaxa waa la iga hayaa, indhaha saas waxay ma arka, arag saasa malaha. Marka waxaa saasaa jirta hooyo, waa xanuunsanahay.
Waxaa xargaha sii goosanaya oohinta haweenka iyo waayeelada xanuunsan, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya weli ay wado burburinta guryaha dadka shacabka. Guryihii la dumiyey waxaa ku noolaa dad waayeelo oo xanuunsan, caruur iyo sidoo kale haweenka qaybihiisii kala duwan. Maanta waxaa dhinacyahayga taagan waa hooyo iyo sidoo kale gabadheeda oo labadaba xanuunsan, islamarkaana gurigoodii ay ku noolaayeen, ay ku qadayeen, ayna ku quudanayeen ay ku dumisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hooyadii gabadheeda ayaa waxay inoo sheegeen in ifka keliya ay ka fiirsanayeen hal wiil oo ku noolaa dalka Koonfur Afrika, kaasina laga dilay, xilligaana labadooda keliya ay garab bay isku yihiin. Gurigii ay ka qaadanayeen kirada qaybna ay kaga noolaayeen ayay sheegtay inay ka dumisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilligaana waxay sheegeen inaysan haysanin hoy kale ay ku noolaadaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ka dalbadeen in gurigoodii dib loogu soo celiyo. Waxay sidoo kale ay dalbadeen ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbadeen inay ku caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen caafimaad oo loo geyn lahaa dhakhtar, maadaama ay hooyada inoo sheegtay inay indhaha aysan si fiican wax ugu arkin, dhegaha sidoo kale aysan wax ka maqlin. Gabadha ayaa iyana inoo sheegtay inay qabto sokor ama macaana. Waxay sidoo kale labadoodaba si wada jir ay u dalbadeen in lasoo caawiyo oo il gaar ah loo lahaado.
Hooyo, haddii Ilaahay ka raali noqdo, waa xanuunsanahay waana jiranahay, gurigana waa nagala jabshay, hal lama boosow ahaay. Marka haddii Ilaahay yiraaho, gabartaan miskiinta hoo jiran oo sokorta hayso, iyadana bisteelaha isla jirnaa. Dagaalkayga Koonfur Afrikaa lagu dilay.
Waxba u dambeeya wiil kaleba noo joogo.
Gobol Afrika lagu dilo hooyo, 10 sano multayaa walbaxaan jiro. Waxaan guri gurigaasaan nusna waxaan kula habna ka ijaara jirnaa, habna kuyo hoya jirnaa. Marka waxaan ku iri gurigaa la jabshay, beesaa la rabaa la yiri, unukuna hoyaalkayna Ilaahay oo gurigaasaan ka raabsan jirna. Hadeertaan xalay qalaala hoya waaye. Waxaan dhahay isbitaal iyo wada isbitaal waxaan kugu wada maayo. Marka dhagaha waa iga shaban yihiin, madaxa waa la iga hayaa, indhaha saas waxay ma arka, arag saasa malaha. Marka waxaa saasaa jirta hooyo, waa xanuunsanahay. Gabarta walba hadday dhiig fiicnaa laheed xataa waa bugtaa, sonkoraa haysa iyo maraasay iska jirantaa, wax nagu soo baxaya malaha. Waxaan ku leeyahay qof walba bini'aadamka kuma rabiye, tabartaynaaba sida noqota. Marka gurigaan isaga meersanayn, gurigana waa saasaa la yeela, meelaa aadma naqaa, cid islaameed aanu noolnahay, aan waabteeda iska seexana. Marka haddii Ilaahay yiraaha, waxaan rabnaa hooyo dowladda sharafta leh iyo islaamka ummadda Nabi Maxamed in nala soo fiirsho oo naloo kaalmeeyo, oo waxaan ku leeyahay in wax naloo qabto. Dad masaakiin ahaan nahay, waxaa waaye qof naga murugeysa malaha, qof wax na sii haysa malaha. Gurigeena in noola soo celisho waa rabnaa, in wax nala siiyo waa rabnaa. Haddaan ba waxaan daktarku aadaa u baahanaa, haddii aan helaayo ma awoodaan mahane, maba haysane hooyoy, maba haysane. Daktar waxaan ku aadnaba, waxaan daktar igu geeyaaba lala-yahaa adig. Anigana waa xanuunsanahay, dhagahana shib iga ah iyo madaxaa lagaha iyo indhaha. Marka tabartaynaba sida noqoto hooyo, dowladda waxaan ka dalbanaa inay noo codeyso oo nala caawiyo oo naloo kaalmeeyo. Kaalmo Ilaahaa leh, inta Ilaahay weyn ka sukeysa, dowladda sharafta leh iyo waxaan ku leeyahay inta islaamka ummadda Nabi Maxamed sheegata in nala soo fiirsho oo naloo codeeyo oo wax naloo qabto aan ka dalbanaa. Haddii Ilaahay yiraaho, hooyo macaantee, muslimka dhan iyo ummadda Nabi Maxamed iyo dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha, waxaan ku leeyahay guddoomiyaha wadanka, Waxa walba, waxa qof kasta waa ka codsanaa in Ilaahay xaggiisa iyo muslimnimo nagula soo fiirsho iyo masaakiinnimo. Madaxa waa layga hayaa, dhagaha waa layga hayaa, sankaan walaxaa ka buuxa.
Anaa waa xanuunsanaa, sokora hees. Waxaa ku gata xataa ma hees. Ilaahay ila og gurigeen kasaa ku maareysnay, nuskaas oo noo dhisnaa ku maareysnay, iyo kii kalena isaga hooyo jirna. Hooyaday anaa wiil u eh, anaa gabar u eh. Waxaa haysana male, saana korkeyga noqda, korkeygana saas u yaala. Inaa jirna waa iga muuqataan tirkeyga. Sokora iska kay hees, qofna caawaysa ma haysano. Halka wiil oo hooyaday ugu dambeeyay Koonfur Afrikaa lagu dilo, 14 sano u dhisaya, hal cunuguu ka tegay, xataa wax ma haysata iyada, xataa cunugta xataa agoon waay, wax ma loo haayo. Aniga marka aniga gurigaas ijaarka ka qaada, wax qodka sii jira uma ku maaray jir nafteeda. Hooyaday maanta igaar soo garab roogsaa iyo gabar kale oo soo garab roogsays ma noo joogto. Mid garoobaha noo joogto oo maskiin oo iyada cunug lagu soo furo, xabad haysana guriga joogto iyadan oo caanaheeda xataa qalqiil ku jiroba musni isaan iska tuugsi weyso. Marka dhibaatadaas ay hayso halkaas gabari anaa naha, wax ma haysano, Ilaaha nala og. Habartaysaan waata wiil reedeed soo rogsaay ma haysato. Aniga wiil, anaa gabar, an la dhaqdhaqaa, aniga saana u jirana, sokor iska ka hayso. Hadda sokorteydii la baar 600 ka yaraa hayso. Hadda haddii la baar 600 ka yaraata, ana jeebkayga taa. Waa iska xanuunsanaa, wax ma haysano, xabad isma dhaana. Dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay na caawiyaan, intii islaan Nabi Maxamed eh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka. Waa u mahadnaqaynaa inay waxna siiyaan. Idinkana waa idin mahadnaqaynaa oo Ilaahay waalidiintiina cafiyo, idinkana kheyr Ilaah idin siiyo, inaa noo cabatiin, garabkiina Ilaahay galo. Waa idin duceeyeynaa. Maskiina iska nahay, wax ma haysano, Ilaahay nala og. Maanta cidnaan wiila u joogda laguna anaa dembile ah. Ilaaha noo jeedo. Nambarka furaha 5748801 waaye. Fura 5748801.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.